Kulan howleed lagaga hadlayay sida ay hay'adaha dowladda ay khusaysa uga howlgeli lahaayeen dardargelinta la dagaalanka bacda noocyadeeda kala duwan iyo kor u qaadista bilicda magaalooyinka Somaliland ayaa maanta ka qabsamay xafiiska wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, isagoo guddoominayay kulankani, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Marwo Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo saraakiil ka socday xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare, agaasimo waaxidii ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland. Kulankan ayaa la iskula qaatay in si wada jira looga howlgalo la dagaalanka bacda iyo khatarta badan ay ku haysa deegaanka. Sidoo kale hay'adaha dowliga ay arrintan bilicda iyo la dagaalanka bacda khusayso ayaa shirkan maanta ku yeesheen xafiiska wasaaradda horumarinta maaliyadda ku falanqeeyey si la iskula kaashan lahaa dhaqangelinta xeerkii madaxweyne ee sumadiisu ahayd Jamhuuriyadda Somaliland xeer lambar 2943178 ee soo baxay bishii afraad ee sanadii 2015, kaasoo lagu mamnuucayay ganacsiga iyo soo dejinta noocyada bacaha sida bacda mikada iyo ilaqabada. Sidoo kale waxaa kulankani la iskula qaatay in la iskugu yimaado maalinta Salaasada ee 3da bisha sideedaad 2021 shir kale oo ballaadhan, iyadoo hay'adaha sharcigu ay dabiqi doonaan xeerarka kala duwan ee la xidhiidha ciqaabta iyo fulin la'aanta xeerka, iyo in shirka maalinta Salaasada ah qabsoomiya laga soo saaro baaq lagu dardargelin la dagaalanka bacda iyo kor u qaadista bilicda magaalooyinka dalka. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.